Deg deg wargelin muhiiman ku wadaa amaba war muhiima. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo maxayga duulista, magac noocaas horta leedahay, waata Soomaaliya ayaa kulamo degdega ay ka socdaan ilaa maalinkii shalay ahayd. Wax warana kamay soo saarin arrinta e visaha isku haystaan. Aynu sheegno, aynu shaacino ilayna jabsaday iyo hoosta ha loo dhigo. Shirar muhiima oo ilaa xalay socday ayay gelayeen, kaasi oo keliya lagaga hadlayo hawshan la jabsaday ma sheegnaa mise weyndeyna. Mareegtii labaad ba xataa laga dhex baxay, tii labaad ee kusiisuga ay ka dhigayeen, magaranaysaa, ta kale kusii dhex geenaysa. Arrimo noocaasoo waxay sameeyeen ay leeyihiin si ammaanka aanu isku maxay baanu samaynaa khaakhaad ee waxba kama jiraan, laakiin waxan taasina horta waa ku dhacday, waa ku duntay. Muuqaalkaygan waxaan horta halkan ka salaamaya oo keliya dadkii maalmihii dhowtoola lahaa 35 sano baraagay Somaliland ku jirtay. Waxaan ku leeyahay sidee dareemaysiin? Waan salaamaya horta marka ugu horeysa, sababta oo ah Somaliland aqoon uma lihidin. Nabad bay dhisatay 35-kaa sannadood, lacag bay samaysatay, waxay samaysatay nolol oo dhan. Soomaaliya qodobkeeda 54aad waxaa ku qoran, mataqaanaa, wasaarad arrimo dibadeed, wakiil arrimaha dibadda loo dirsanayo iyo lacag midnaba ugu jirta inaanay ku jirin oo aan la geyn karin, lanay samaysan karin. Dowladaha xubnaha kaa dowlad goboleedyada waxay ku sheegaanna aanay samaysan karin, kuwa kale way hogaansameen, laakiin Somaliland ma jirto, waxaa ma yeelin. Wasaarad arrimo dibadeed bay leedahay, safiiradii bay leedahay. Sidee bay adiga kaaga mid tahay? Lacag ma lihid adigu. Somaliland lacag bay leedahay, xageed isku mid ka tihin? Lacagta Somaliland xataa waa electronic oo telefoonka la iskaga dhex diraa. Adiga taada ma la diri karaa? Qarbarkii waaweyneed baa qaadan tahay, nus dollar 2 iyo point 2 baa tuurtaan iyo point 1. Adeer, waa la kala tegey, orodse maaha. Waa aqoon, xirfad iyo weliba sidoo kale waxbarasho. Jiil kasta intay waxbartaan ee dalkooda dantiisa ay ka hadlayaan, intaasoo keliya ay dowladnimadu shaqaysaa oo ay wax tahay. Dowladnimadu adeer anigaa wax ku ah, iyadu waxba igumaha. Dowladnimadu aniga ima doonayso, anigaa dowladnimada u baahan. Marka intaad u fikiraysaan Somaliland inay qayb idin ka mid tahay, danihiinniina uu Turki ku ciyaarayo, eerboodadiinnii ay saxara ka buuxdo, eeg nolol aydan meesha ku haysan, waxay tihiin aanay jirin. Adeer, waxaa liya waxaad qaban kartaan ma jirto, meel aad u socotaanna ma jirto. Somalilandna waa dal iyo dad tegey oo tallaabsaday, waxna wallahi kama bedeli kartaan. Amba ii caaro keena, amba ii muxuu ahaa saxaro keena, idinka idin taallaa taasi.
Waxaan hambalyo marnaba lasoo koobi karin aan u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland ayaan u diraya. Waxaana leeyahay dadkii kasoo wada shaqeeyay e-visihii inaan hawadeena aynu xor u noqono, aynu samayno. Aad bay umahadsan yihiin maan kuwa social mediaha ololaha ka waday, kuwa dowlad ahaanta dhinaca kaga jiray, kuwa qalbada ka taageerayay, kuwa commentka qorayay iyo kuwii laf adeega usoo lahaadayba. Waxaad xasuusataan sinjiwaa ma guuraan. Aad dad u laf adag baynu nahay markaynu Somalilander nahay. Adduunka oo dhan siduu kuu arkaa muhiim maaha, xasuusno waa naftaada adigu saad u aragto, dalkaaga saad u aragto. Ilmaha laba jirka ee Somalilanderka ah waa dareensan yahay qarankiisa. Waxaasna waa haybad Ilaahay uu siiyey qof walba oo Somalilander ah. Waa dhiig inagu jira weeyaan, ama cuqdad ha loogu yeero ama wax kale ha loogu yeero. Cuqdadaas Ilaahay noo siyaadiyo, dareenkaas aynu wada dareemayno, adduunka afarta daacal aynu ka joogno, aynu isla dareemayno, isku shucuurta aynu nahay. Taa weeyaan waxaynu dadka dheernahay. Taa weeye wadaniyada dhabta lagu sheegayo, jacaylka iyo calanka iyo quruxda iyo dalka iyo nabadda saynu u jecelnahayn, annaguna aynu isku jecelnahay. Waxaynu noqonaynaa qoom guulaystay. Horta marka horta e-visihii hadda yaan la xanaaqin dee, qof walbaaba waa dadkiisa moogtahay. Anigu dadkayga waan la farxayaa, dalkayga waan la farxayaa, waxaan yaan la xanaaqin. Horta e-visihii 35,000 oo qof bay maanta xogtooda banaanka taala because of the e-visa. Kuwii Maraykanka ahaa way yaabeen, Maraykankii waa soo yaabay. Waxaa lagu soo dhex qoray meesha, maxaa la yidhahda, website-kii Maraykanka ee hawada waxaa lagu qoray khatar bay ku jiraan dadkaasi. Soomaaliya hadda waa la dacweynaya dadkaas, waxay leeyihin informationkayga banaanka dhigta. Lacagihii yaraa baryada berigii lagu keenay hadda waa la ceshanaya. Ee dhibaata meesha ka imanaysa, ma arkaysa? Allah watoo wehel ma baahna, Allah watoo wehel ma baahnaan maqli jiray Somaliland. Allah watoo wehel ma baahna, Allah watoo wehel ma baahna. Habali habali ilmaada reebto, aniga farxadeyda lama soo koobi karo. Waxaan idin leeyahay meel waad joogtaan, aad baan idin jeclahay. Kuwa wadankii hadda u socdana, visa on arrivalkiina ka qaata airportkeena Hargeysa, Berbera markaad kasoo degtaan ka qaata. Waxaan kuri waa ku kala marka kolley hoostaas kala soconaa ee qalbiga oo ogay saa farfarxsantiin. Adiga laftarkayga saa farfarxsanaa ilaa shalay ilaa darato newskan eegay moogta, waan ogahay.
I love you aad Somaliland bood joogtaan. Hore u socday madareer.
Annaga waad ogtihiin, 7 cishaan Laascaanood Isaaq ugu xidhnay. Aniga macalin kala foto in la hadlaya, 7 cishaan ugu xidhnaa Laascaanood Isaaq. Intay cod yar iga duubeen baa la bumbuuriyey oo laga dhigay wax macno leh. Nimankii aan la dagaalamayo is haynay baa daraaddood laga xidhay. Marka nimankii Laascaanood igu xidhay aniga oo dowladdaydii ka caqli badiyey oo shacabkaygii ka caqli badiyey, adeer, gaalo hadday helaan cidna dayn maayaan. Nimanku marka waynaga munaafaqad badan yihiin, waynaga haddii maxkamad xadaarad badan yihiin. Aad iyo aad ha loo digtoonaado. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka beesha Daarood waa inay ka kacaan fadhiga.
Maxaa gacanta idinku jira dowladda Soomaaliya, Hawiyow? Maxaa gacanta idinku jira? Xariggaa samaysaan ba iyagaa goynaya. War Isaaq ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed, ha laga dhex saaro. Aniga runtaa idiin sheegaa, xaqiiqadan ka hadla aniga, runta ha laga dhex saaro. Isaaq ha laga dhex saaro ummadda Soomaaliyeed, ha laga saaro. Siday isu takooreen ha loo takooro. Siday isu takooreen ha loo takooro. Cadowgeygii baan leeyahay ii shaqee, cadowgeygaan wax ku aaminaa. War ma dhacdo, Isaaq ha laga kaaftoomo.
Laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqiyaa xuub caaro, isagii waa meeshii baan saas yiri.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilhaantiinba reer Somaliland. Horta dee dagaal baynu kula jirnay nimankaa reer Xamarka ah, kuwaas oo isu soo qaawiyey inay Somalilannimadeenna, qarannimadeenna, dowladdeenna iyo nidaamkeenna 45, 35 jirsaday inay waxa weeyaan dee cagta mariyaan. Laakiin sirmaqabe allow sahana, nimankaa inagu waynu iska celinay, dagaalkii waynu ku jebinay, dagaalkii waynu kaga adkaanay. Maanta hawadeennii oo ay 6 sannadood amba 7 sannadood in ka badan, malaha waxaan malaynaya 9 sannadood, waa 16-kii marka waxa weeye xisbigii Kulmiye uu hawada ku wareejiyey, 9 sannadood ku dhowaad ayay hawadeennaa maamulayeen nimankaasi. Wax kalena waxa weeyaan xilligaa hawada nimankaasi umay qaadan ee waxay u qaateen inay Somaliland xilliga ay doonaan ay ku cunaqabateeyaan. Balse meeshan dee deyr baa jabay, waxaa jabay deyr, waxaa jabay derbi baa jabay. Ummadda reer Somaliland waan ku hambalyeynayaa sida ay gacanta isu qabsadeen, sida ay waxa weeyaan uga dhiidhiyeen iyo sida aynu u wada shaqaynaynay gudo iyo dibadba. Dhallinyarada waxa weeyaan waayeelka, inama iyo hablaba, dhallinyarada firfircoon ee reer Somaliland ee nagala shaqaynaysa intii aanu xiiqsanayn, aanu halkan ka qeylinay, inaan xogaha idiin soo gudbinaynay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maamulka Somaliland iyo dowladdeennana waanu mahad celinayaa iyadana, oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu horeeyo, golihiisa wasiiradu ay ku jiraan. Gaar ahaan waxaan sii hambalyeynayaa Wasiir Fuaad, wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada, oo isaguna noqday runtii nin dhexda u xidhay sidii uu isaga celin lahaa cadowgaa ku soo xadgudbayey waxa weeyaan territoryga Somaliland. Taas waa taa. Waxaa intaa i raacda, yaan la isdhiganin. Nimankii waa idinkaa arkaya cabaadkaa iyo oohintaasaa ka baxaysa. Nimankii waa maqan yihiin, hiidkaa gaadhay oo reer Somaliland kiyuu Fiqi u baala xuuftoonayey ee uu lahaa waxa weeyaan guri waxa weeyaan la dhisto guriga caaradaa ugu jilicsan. Hiidkaa gaadhay reer Somaliland markii qac lagaga siiyey, balaayo ka jabsatay inagu garan mayno, ii fiisahoodii la jabsaday. Reer Somaliland oo dhan waxay soo wada qorayeen waxa weeyaan adigaa xuub caaraa iyo ii fiisahaagaa xuub caaraa. Taasaa markaa uu ka xanaaqo hiidku gaadhay. Kolley cadowgeennu dee waxay ku maqan yihiin howlgal kaley ku maqan yihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa mukulaale caana qoorqabad kuma cabto, oo noqonaysa bisaday xoog caana kuma cabto. Haddii Somaliland la muquunin karayo, dee ninkii Siyaad Barre la odhan jiraa ina muquunin lahaa, oo kaarayaal sitay oo artillery sitay oo diyaarado u duulayeen oo wax walba inagu sameeyey, oo aynu ka adkaano inu deegaankeenna iyo waxa weeyaan Somalilandnimadeenna aynu ka dhacsannay. Taas waa taa, yaan la isdhiganin. Diyaar baynu inagu u nahay wax kastoo ay nagu soo kiciyaan, canaasiir kastoo ay soo kiciyaan. Haddii waxa weeyaan ay e-visa labaad soo celiyaan, haddii kaloo ay isku dayaan waxa weeyaan sidoodii inay isbaarooyin hawada dhigtaan, hawada ka sii sarraysaynu inaguna dhiganayna insha Allahu biidni Illahi kariim. Somaliland way guulaysatay, qarankani wuu guulaystay, horeynu u soconaynaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan uga mahad celinayaa sidaa ay gacmaha isu wada qabsadeen, carruur iyo cirooleba, oy qadiyadooda iyo qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo horumarkeenna aad ka wada dhidhideen, gacmaha aad is wada qabsateen. Waxaan leeyahay sidaa haddaynu sii ahaano, aqoonsigeennii wax yar baa ka harsan. Somaliland innaga iskale, Somaliland innagaa samaysanay, waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa qarankeenii. Maanta hanti kaleba ma haysanay calankaa Tawxiid kale baynu gebigeennuba waxa weyaan hanti ahaan u wada leenahay. Qof waliba dee waxa calankaa yar buu dee waxa weyaan dugsanaya oo maanta inoo ah dhaxalkeenu awoowayaasheen iyo aabiyaalkeen aynu ka dhaxalnay dee, insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonimo reer Somaliland. Qaranku waa guulaystay, qaranku waa guulaysanayaa. Hareerahaynu haynaynaa, garbahaynu qaranka waxa weeyaan qarbaha ayaynu qaranka qabanaynaa oo qaranka insha Allahu biidnillahi kariim dhinac walba iyo gees kasta waa iskaga xiiraynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Guulaysta reer Somaliland.